Aad baan u faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladan dufcaddii koowaad ee qalinjabinta jaamacadda Eelo, iyadoo ay maanta ay tahay maalin taariikhiya oo ay tahay inay tahay kuliyaddii ugu horeysay ee engineeringa ee fully trained ee Jamhuuriyadda Somaliland ay kasoo qalinjabiso inay Eelo ay maanta tahay maalin taariikhiya. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan mahad gaara siinayaa labada hablood ee engineeringa kasoo qalinjabiyey maanta, Nimco Sheekh Maxamed Ibraahim iyo Yaasiin Daahir Cabdi, oo ah haddii ugu horeeyey engineering ka qalinjabiya. Waxaan leeyahay gudoomiyihii wiilasha asirka iyo gudoomiyihii SRA. Waxaan leeyahay anagu waan ka howlgalaynaa siday hablahaasi role model ugu noqon lahayd. Waxaan kula hadda la ii sheegay in labada hablood baa la qaatay, iyadoo isaga ay qaadatay. Marka niyadaan ku hayay oo commissionku waxayna sheegaan diidanaa oo aan lahaa ka howlgal, laakiinse waxaa laga xaqiijiyey oo in labada hablood la qaatay. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Hawlaan sugi lahaa baa iyadu qaatay. Aad baan ugu mahadnaqayaa Xasan Cali Cusmaan. Waxaa kaloo aan leeyahay in ka wasaarad ahaan waxay tihiin inaan la soo saaray National Commission for Higher Education, taasi oo timid baahidii loo qabay muddada dambe oo ay jaamacadu isu barteen, iyadoo ay tahay lagu geliyo accreditationka jaamacadaha ama quality jaamacadaha la controlo, taasi oo baahida loo qabo in la controlo ay tahay tayada wax soo saarka ee ardayda ee dalka isbitaalada la controlo iyadoo accreditation quality-guna. Waxaan kaloo mahad gaara siinayaa jaamacadda Eelo departmentka cusub ee educationka ee ay furtay, oo aan annaguna sanadkan ku darnay teachers training of finance wasaaradda waxbarashada inay tahay jaamacaddii lixaad ee kusoo biirta teachers trainingka ee dadka siinaysa. Waxaan taa uga ku leenahay waxa weeye, kuwana qofka waxbarashada laga hadlayo waa saddex: waa macalinka ama waa ardayga iyo waa syllabuska. Wasaaradda waxbarashadu waxay gooni ka tahay waa syllabuska. Dugsiyada dhigaysa dugsiga sare iyo dugsiga hoose dhexaba mas'uuliyad baa laga saaray. That's why aan quality aan controlna. Waxaanu sanadkan joojinay kuwii iskoolka qaadan jiray ee intay trainingka qaataan iska socon jiray. Waxaanu ku soo rogay by September macallinkii iskoolka galay ee markii hore geli waaya ama professor ama dhacayba dib baan ugu celinay bishii August. Marka September waxaan ugu talagalnay macalinka horumari samayn waaya inaanu macallin loo noqon doonin sanad dugsiyeedka cusub. Taasi waxay ka mid tahay dardarta cusub ee quality-ga ee aanu ku gelinay wasaaradda waxbarashada, taasi oo aan rabno macallimiinta inaan sameeyno. Ta kale, national education policy ee wasaaradda waxbarashadu waa review baa lagu sameeyey, way socotaa, wayna hirgelaysaa haddii Ilaahay yidhaahdo, taasi oo caddayn doontaa ilmaha maanta shirkadda ama xisbigayi maxaan ka rabaa markuu sanadooda ka baxo, maxaan ka rabaa, sidee rabaa inuu ekaado, inuu ilmo sidee noqdaan rabaa inuu yahay. Taasi waa sharciga siyaasadda ugu weyn dowladda, taasi oo lagu hawleeyahay oo ay Commissionka Higher Education laga qayb qaadan doonaan. Taasi ayaa lagu gelin doonaa. Kadib waxaa caddaanaysa ilmaha maanta la qorayo iskuuladahi waxaa rabno ka dowlad ahaan inuu noqdo marka uu noqo maxaa rabaa ilmo sida u eg, ilmo siduu 10 sano ka hor siduu ahaa maanta aan ku marayo howlahoodii lagu baa layidhi. Laakiin wasaaradda waxbarashadu way socotaa, wada timi tayada lagu sameeyey ee ama macallimiinta la qoray ee sanad dugsiyeedkan. Waxaa kaloo hadda maanta ka caddaynaya Mudane Axmed Maxamuud Silaanyo inaanu horgelinno siyaasadiisa oo aanu ka miradhalino oo aanu ku markhaati kacno oo aanu ka hawlgalno oo in lagu dhuman jiyada lagu soo tiraamo inaan intaas macallin leeyahay oo qabiil lagu noqon. Waxaanu kaloo uga dan leenahay daytada aanu ururinayno, waxaan uga dan leenahay inaanu ogaano iskuul facility iskuulku haysto. Oo maxaa ka mid ah facility-ga? Waxaa ka mid ah sawirada iskuulka uu leeyahay, waxaa ka mid ah muxuu iskuulku biyo uu leeyahay, ma u baahan yahay mas'uuliyiisu maxay yihiin, baahida facility iskuulku haysta maxay tahay ee looga baahan yahay iskuulku primary inuu haysto facility-ga necessary-ga ee inuu haysto ay tahay maxay tahay. Waa factorieskaas la tiri doonaa. Kuwaasaan rabnaa inaan soo xereeno, iyagana aan ku hawlgalo sanadbaahida waa qabsanahay. Marka dardaarankaa hor jeediyey dhammaan teacherska ama maamulayaasha dugsiyada dalka oo dhan, waxaan ugu dirayaa maaragtay mas'uuliyadda idinka saaran daytada aanu soo hurno, waayo hadda ka hor daatada waa la dalbay, habase ahaato sidii ahayd ee ugu soo bixiyey. Waxaa la sameeyey ama la isku dayey sanadii laba kun.
Lixda haba ahaatee wax rikoorka laga arag habase ahaatee maanta dardaaran iyo daad baan uga soo jeedinayaa abuurtaan ama si kalaba looga buuxiyay. Waxa weeye ilmahaagii ayaa been u sheegtay. Maxaad rabtaa ilmahaagi?